Maadaama Sonyo ay diyaar u tahay inay mar walba kobciso dhallinyarada, kulankeennan caawa waxuu ujeeddada ugu weyne ay tahay inaynu ka wada hadalno hablaha iyo ka qaybgalkooda goobaha shaqada. Kulankani waa kulan aada u muhiima, waa kulan aanu filayno inay wax badan ka soo bixi doonaan.
Wax xaaraantimaynaya miyuu jiraa inay inanta shaqo la siiyo? Ma jiro. Takaaful maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? Adeegyada Takaaful waxaa ka shaqeeya dhallinyar 100 ku dhow. Anigoon jeclayn inaan ku faano, laakiin haddana waxaan isleeyahay percentage-kaanu gaadhnay iyo benefitska ama faa'iidooyinka iyo adeegyada freega aynu siinay hablayeennamaba ismalihi shirkad kale ama institution kale uu waddanka ka jiraa siiya. Haddaba hablaha maxaan u tarnaa? 42% dadka ka shaqeeya Takaaful waa dumar. Sanadka 2020 waxaanu doonaynaa inaan 50% siino oonu gaadhsiino 50%. Haddaba hablihii iyagoo yaryar oo dhallinyara oo fresh ah oo jaamacadii ka soo baxay ayaanu shaqaalaysiinay. Qaar managers maanta ay sarad yihiin oo departmentska ay haystaan ay yihiin departmentyada ugu culus ee shirkaddu ay hayso. Hablihii way koreen, reer bay yeesheen. Arrintaasina waa farriinaan farayo qolada miidiyaha iga maqli doonta, khaasatan ganacsatada. Waxay ku odhan berri marka la guursado way kaa tegaysaa. Waxaan anagu samaynay si ayna hablihii dhibaato guurkii u arag, guurkii uma diidayno, waanu ku dhiirigelinayna. Hablihii waxaan u diyaarinay wax day care la yidhaaha ama child care center. Inantii markay umusho ee fasaxii umusha ka soo noqoto, xafiiskii baanu qayb uga samaynay, shanqadhii laga ilaaliyey, nadaafadii la ilaaliyey, xoolo loo dhigo, carruurtoodii ay ku ilaashadaan, oo saacad markay shaqeeyaan hooyadii waxay u tegaysaa ilmihii, way soo naasnuujinaysaa, markaasay ku soo noqonaysaa xafiiskii. Ilmihii baanu ilaalinaynaa, hooyadii baanu ilaalinaynaa. Waxaa noo sii dheer, waxaanu siinaa caymiska caafimaadka oo hooyadu maalinta ay guursato, ninka guursaday, ubadkay dhasho, dhammaan waa la wada kafaalo qaada caafimaadkooda, noloshooda, mushaharkooda iyo wixii lamid. Waxaan doonayaa inaan tusaale wanaagsan aynu noqonno bulshada. Sonyo oo runtii barnaamijka soo diyaarisay iyo intii ka garab istaagtay hay-adaha halkaa ku xusan, waan u mahad celinaynaa ee dhalinyarta garab istaagta reer Somaliland.